Johannesburg waa magaalada ugu weyn Koonfur Afrika, waana mid ka mid ah 50-ka magaalo ee ugu waaweyn caalamka.
Xaafadaha Soomaali lagu dilo tanay ka mid tahay. Soomaalida lalaayo lagu sheegayo xaafadahan dhex degaan, jiingadana u joodidoo kale, haa, tuck shop la dukaamada yiriiskoo kale, saanoo kaleeto Soomaalida meeshaan dhex seexdaan, fahmaysa, Soomaalida la dilo.
Waxay dhacdaa bartamaha gobolka Gauteng oo ah gobolka ugu qanisan Koonfur Afrika. Inkastoo ay tahay magaalada ugu qanisan qaaradda Afrika, sinaan la'aanta ka jirta Johannesburg waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira magaaladan. Johannesburg waxay leedahay qaar ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee sinaan la'aanta dhaqaale ee adduunka. Sandton oo ah xaafadaha ugu qanisan qaaradda Afrika waxay la daris tahay Alexandra oo ka mid ah xaafadaha ugu saboolsan.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta muuqaalka waxaa idinka imaanayaa magaalada Johannesburg, the city of gold. Johannesburg waxaa weeyaan waa magaalada ugu maalqabeenada ugu badan qaaradda Afrika ay degan yihiin, magaalada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Waxaa la yidhaahdaa the city of gold. Aad iyo aad muuqaalkan maanta waxaa igu helinayaa niman odayaal ah, Cabdixakiim.
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhaweynaa ninka odayga ah. Welcome to Johannesburg, magaalada magaaladaada waaye. Waxaan inala socda maanta Axbaab, fahmaysaa?
Si fiican.
Marka soo dhawo, brother.
Aad iyo aad, Axbaab, kusoo dhawaad saaxiibka.
Faisal, maasha Allah, soo dhowo saaxiib. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulanno and South Africa, inaad Kenya ka soo dhaqaaqdo with your motorbike and came South Africa all the way, intaad meel walba soo martay. Halkaan annaga markaa waddankan imaanayna ku nimaanay tahriib, maraad bad soo marto, maraad soo dhuumato, maraad geed. So there is a big difference and insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa your time in South Africa inaad wax badan, wax badan aad ka baran doontid, taariikhda waddankan inaad gudbin doontid. Waxaa South Africa inta badan laga maqlo keli waxaa waaye dil, dhac, boob iyo waxaas maa laga maqlaa, laakiin there is a good, good, good part of South Africa oo u baahan in adduunka loo sheego, weli siiba Soomaalida in loo sheego, because of gaalada oo inta badan wax duduubaan ama wax sheegaan, they tell their people. Annagana we need to get people who can tell the story of this place. Marka South Africa wax badan bay leedahay, wax xunna way leedahay, wax fiicanna way leedahay, and the whole world is like that. Maanta haddaad America tagto, anywhere in the world, waxaa waaye dhib waa ka jira, nolol fiicanna waa jirtaa, but we believe in Africa.
Aad iyo aad, saaxiib yaal, howlahaasoo dhan uu Axbaab inoo sheegay iyo Cabdixakiin, maanta waxa weeyaan shaqo kale ma qabno. Magaalada ugu weyn qaaradda Afrika, magaalada ugu economy fiican ee qaaradda Afrika iyo guud ahaan waddanka South Africa ayaan exploration ku samayn doonaa. Goobo badan baynu tegi doonaa, nimankana dee ina hagaya. Let's go, saaxiib yaal. The city of gold, the city of possibility. Wallah waxay ku tiraysaa macnaha opportunity-ga ka jiro.
Winners no Allah, home of the winners.
Opportunity ka jiro, home of the winners.
Home of the winners. No Allah.
Like maxaa lagu bixiyay? Is it like ma athlete ka imaado?
Opportunity East Africa iyo dheerta Africa magacay ka taa maaha. Africana ma joogno, Africana waa kasoo tagna, mana joogno.
Aad iyo aad.
That's why home of the winners Allah, dadka joogaa fahmi karaan.
Aad iyo aad. Inagana saaxiib yaal, si fiican.
Let's go.
Xageenu qabanayna maanta horta? Adiga reer Johannesburg eh.
Aad iyo aad, asxaabta aad aan u salaamayna meel walba ay joogaan marka koowaad. Marka labaad, saaxiibkanaga Faisal waxaan leenahay magaalada kusoo dhawo Johannesburg. Maanta waxaan la qabanaynaa meelo fara badan aan tegi doonaa maanta, aan soo booqan doonaa. Waxaa ka mid ah Sandton oo African Richest Mile oo ah dadka ugu magaranaysa ee ugu taajirsan oo maalqabaysan waddanka ay degan yihiin. Okay, meeshaas waan tegi doonaa. Waxaa kaloo tegi doonaa stadiumka oo World Cup uu ka dhacay 2010, meesha Shakira ka haystay iyo K'naan.
K'naan.
Messi uu ku dheelay, ma garanaysaa? Marka waxaa kaloo tegi doonaa FNB Stadium. Waxaa kaloo tegi doonaa ganacsata Soomaaliyan soo mari doonaa, kashinkeriyaal leh. Waxaa waaye dadka waddanka positiveka, insha Allah maanta waa soo wada mari doonaa. Negative badan ay Soomaalida ka haystaan waddanka oo la isku dilaa, ma garanaysaa? Insha Allah maanta meelo badan mari doonaa. Axbaab, soo dhow.
Axbaab, ay Axbaab, Axbaab, xagee noogu diraysaa adigana?
Braamfontein oo.
CBD-ga labaad ee Johannesburg uu leeyahay ay tahay, inta badan populated with dowladda xafiisyadeeda iyo ardayda, student accommodation iyo waxaas.
Waxaa ku yaal jaamacadda.
Ku yaal jaamacadda Wits ku taalo, one of the best university.
Waxaa lagu soo gaabiyey waa Witwatersrand.
Something similar there because of dadkii dee buurihii hore dadka iska lahaa adduunkii.
dahabkii
Marka one of the great universities in Africa ay ku jirtaa. Marka waa magaalo qurux badan. Ammaankeedana wuxuu kaga fiican yahay the biggest CBD of Joburg iyo Braamfontein. Markaa noqoto Braamfontein inta badan ammaansan oo iska socon kartaa iyo because of meesha dhan waxaa inta badan jooga waa dhalinyaro. Waxaa inoogu xiga waa Sandton.
Baynu tegi doonaa.
Sandton baynu tegaynaa insha Allah, iyadana taariikhdeeda iyo walaalka Cabdixakiim soo noo sheegay. Waxaa kale oon iyadana samayn doonaa Gautrain, the bullet train, the trainka oo dhulka hoostiisa mara.
Oo magaalada waxay leedahay bullet train.
Ha.
Bullet trainka xaguu ka kala adeegaa ilaa iyo xaafaduu kala tagaa?
Within Johannesburg. Bullet trainka waxaa la sameeyey 2010kii, World Cupka loo sameeyey, adduunka dhan markuu halkan imaanayay. Marka adiga sometimes dhulka hoostiisa maraa, meelo yaryar banaanka oga soo baxa, laakiin within Joburg and Pretoria, airportka oo Artambo haddaad rabto asaa u raaci kartaa. Pretoria haddaad rabto gaarigaaga inaad meel iska dhigato, you can park inside, parking uu leeyahay gaarigaaga dhigan.
badan Magaalooyinkan hadda Johannesburg,
Pretoria.
Pretoria, tareenkaas dadka ku kala
Trainkaas loo raaca,
Nolosha qaar.
Marka waa expansion lagu sameyn rabaa, Cape Town inuu aadaa la rabaa, Soweto inuu aadaa la rabaa, insha Allah, but I hope soon.
Si fiican. Okay, hal su-aal baan weydiinaya marka. Su-aasha horta aniga igu weyn waxaa weeyaan, dee reer Johannesburg baa tihiin. Maanta magaalada cid idin kaga warramaysa ma laha, sanado badan baa soo joogteen si watan axbaab. Waxaan maqlay Johannesburg markii la gaaro 5 in the evening oo galabtii, waxaan maqlay magaalada inta la xiro yaa la kala carara because of insecurity ka jiro, macnaha mallasha hadday noqoto, dukaamada waaweyn, maqrib markii la gaaro oo dadka 5:30 markii la gaaro in la xiraan maqlay. Maxaa ka jira sheekadaha?
Niyow, sheekadaas oo nagu badan dadka magaalada martida noo imaada mar walba waana weydiiyaan, dadka maqan ma garanaysaa ee markay yimaadaan waana weydiiyaan. Horta waxbaa ka jiro 5 o'clock businessyaasha, dukaamada dharka iyo alaabaha lagu gado waa la xiraa, mallasha, maqaayadaha bisaa furan, because magaaladan Johannesburg waa magaalo ganacsi. Dadka subaxii haddii habeenka ma garanaysaa ay early seexdaan, haddii subax early furayan meelaha. Cape Town oo kaleeto habeenkii mallasha qaar way iska furan yihiin because 12 o'clock, 1 o'clock aba la furaa sidooda, because dadka subax way seexanayaan. Laakiin haddii ma garanaysaa subax early dadka soo shaqa tagayaan, habeenka they have to sleep early, that's why loo xiraa. Laakiin maqaayadaha way furan yihiin. Safetyna 100% waa mallasha, safety ahaan looma xiro, laakiin dadka schedule-kooda saas ah.
Wax oo shaqo kuma laha insecurity?
No, security xaggeeda maaha, dadka schedule-kooda le waa Joburg saas u taal in loola yaalo waay.
Aad iyo aad. Axbaabo, maadaama de ninkan ka rug cadaasan tahay oo magaalada aad iyo aad uga soo horreysay.
Waa kala weyn.
Waayadaadii hore adiga si fiican waayadaadii hore waxaa laga yaabaa Cabdixakiin hadda mar dhow adiga maybe sanado kooban inuu joogaa laga yaabaa, oo waagii de magaalada ee ugu caqabada badneed inuuna arkin baa laga yaabaa.
Aad iyo
Ma jirta adiga sheekadaas, macnaha ma hadda isbedeshay mise weligeedba waxay ahayd un sida Cabdixakiin u sheegay sheeko oo mal'awaal ah?
Niyo, horta sheekada waxaan u malaynayaa waa mala awaal, laakiin waxaa laga soo tixraacay waddankan markii uu gumaysiga ku jiray dhaqan buu lahaa. Dhaqankiisana wuxuu ahaa dadka madowga inayna magaalada imaanin.
Imaanin, aad iyo apartheidkii.
Hadday magaalada Hadday magaalada imaadaanna, waxaa jirtay 5 o'clock or 6 o'clock marka la gaaro, qof madow oo town dhex socdo lama arki jirin. Waa la xarayn jiray iyaga dhan.
Gumaystii.
Example kale, hadda Soweto waxaa jirta meel ay kasoo gasho magaalada Johannesburg. Meesha ay kasoo galayso, locationka oo kasoo baxayo, wadada hadda meesha aan taagannahay oo kale camal, waxaa ku yaala biro shanqadha gaariga maraya ama qofka maraya ee locationka kasoo baxaya sheegaya oo lagu dhegeysan jiray, nimanka caddaanka ay ku dhegeysan jireen qofka soo baxaya. So waxaa la samayn jiray dadka oo domestic workerska iyo dadka kale ee shaqaaluhu imaaday waa la xareyn jiray after 5 o'clock. Tii bay marka dadka ka raacayaan.
Iyo ka soo raacay.
Ay ka raacayaan, laakiin hadda waxaa ma jiraan.
Waxaa sheekada waa
Ninkii 8 o'clock businesskiisa furay, 5 o'clock inuu xiro, nasto, xaafadiis aado.
Aad iyo aad.
Waa wax meesha ku jiro.
Caadi.
Marka Caalamka suu shaqeynaya.
caalamka suu shaqeynaya.
Marka corporate worldigii bay dadka la qabsadeen. Waxaas waa opening timeka iyo closing timeka caadiga normalka ah. Schedulekeeda un waaye. Laakiin malihii wax cabsi badan iyo saas ah oo dukaamada loo xirxiro ma jirto, sababta haddii South Africa after 5 o'clock dukaamada la xirayo.
Aad iyo aad. Sax, ma laha.
Dukaamo Soomaali oo locationada ku yaalo sida Soweto iyo Tembisa iyo Alexandria waxaa jirta ilaa iyo 4 saac iyo 5 saac habeenimo furan.
Shaqeeyaan.
Ay shaqeeyaan. Magaalada yar ee Mayfair ee ku dhex taalna waad aragtay, 6 saac habeenimo haddaad cunto raadsato, meelaad wax ka cunto waad helaysaa. Ah, the little Muqdisho.
Okay, I think saaxiibayaal, nimanka odayaasha way naga jahil bixiyeen su-aashaas ah magaalada inay insecurity loo xiro maqribkii. Su-aashaas aan ka harto aad iyo aad in maqribkiiba la xiro because of insecurity. I hope explanation fiican dhegeysateen. Okay, sida dhalinyarta inoo sheegeen, meelo badan baynu qaban doonaa magaaladan Johannesburg. Saaxiibayaal, waa magaalo aad iyo aad u taariikh weyn. Xaafadaha xataa even magaaladan ku yaalaan sida magaalada Soweto, magaalada Sandton oo ah the Africa's richest mile loogu magac daray because of the dadka dhaqaalaha haystaan ee qaaradda Africa ay ku nool yihiin. Magaalo walba oo macnaha neighborhood u ah magaaladan Johannesburg waxa weeyaan waxay leedahay taariikh yar oo kooban oo ku saabsan aas-aaskeedii iyo dadka degaba. Dhammaan muuqaalkan aad kaga bogan doontaan. Let's go, let's see Johannesburg.
Go the population side.
Aad iyo aad.
Cidladan
This streets they must have seen taariikhyo badan maxay arkeen streetyadan. Financial district, of course, waxaad moodaa magaalada New York camal ahaan waxa la yirahdo Manhattan City, Manhattan, magaalada New York waxaa jirta Manhattan neighborhood oo ah financial districtka caalamka de oo ay ku yaalaan dhaqaalaha caalamka ugu badan u yaala.
Johannesburg Magistrate Court. Hadda xarunta hadda lagu sheegay.
Streetka magaciisa?
GB Street.
GB Street ma streetyada ugu waaweyn ba?
Ha, waa habka ay Soomaalida ama Itoobiyaanka ganacsiga dharka meesha laga bilaabay. Hadda dabaqan arkaysid dhar mooyane wax kale laguma iibiyo, wadada dhan asaasa.
Haye, waa meesha ugu badan shopping loo imaado.
Shop, GB Shopping Center la anything oo u baahan tahay laga helaa, dad nool baa laga heli.
Haye. Waxaan ku weydiinaa, dadka ganacsiga ku leh waa dad noocee ah, xagee wadamaday kasoo kala jeedaan?
Waxay kasoo kala jeedaan Ethiopia, Soomaaliya, Kenyana jiro oo dadka kuyaa jiro xataa joogo alaab ku gada. Waxaa ka wadada waa xiran tahay miya?
Malawiyan ayaga.
Malawiyan ay ugu shaqeeya. Waxaa kale oo jira Congolese, Nigerian. Dee Joburg cid ayn haynin ma jirto.
Ma jirto.
Awlaab inaan gaariga meelaan dhigano oon lugeyno xataa.
Ayman.
Saaxib yaal, halkana waa jaamacadda la yidhaahdo the Witwatersrand University. Areadan oo dhan waxaa jirto student accommodation. Hadda guryahan hadda waa maxay?
Student accommodation.
Kan waa hadda student accommodation.
Kan ku xigo student accommodation. Waxaan dhan waa area of student mostly.
Ardayda degan.
Gartay. Waa mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee waddankan.
Waddankan kelima ee Africa.
Afrika dhan.
Ha.
Ma tahay jaamacadda ugu weyn waddankan ayada tan misena waa laga
Stellenbosch ka horeysa. Waa tan labaad miyaan malaynayaa, laakiin top 10 bay ku jiraan iyadii Stellenbosch.
Sax, si fiican.
The whole of Africa.
Of course, jaamacadaha ugu fiican qaaradda Afrika, saaxiibayaal, toddobada jaamacadood ee ugu hore dhammaan waxay ku yaalaan waddankan South Africa, halka jaamacadda sideedaad ee qaaradda Afrika oo ugu fiican ay tahay the University of Nairobi. Jaamacaddaasaan dhigin jiray, mogtahay?
Mount Kenya. Mount Kenya.
No, University of Nairobi.
Nairobi.
University of Witwatersrand. Luqadda kale lagu qoro in university iyo Waa luqadda waddanka oo la yidhaahdo Afrikaans.
Waddanka. Afrikaans iyo Sulumiyan malaynaya.
Wadooyinka inta badan shaqaa ka socotaan, shaqooyinka Maalinta maanta ilaa hadda shaqaa ka socotaan.
Maantaan. Ilaa hadda waddankaasaan waaye. Waxyaabaha la yaab kale ee South Africa ku arkay waxaa ka mid ah waddo lagu leeyahay "It's expired." Waddadan haddaan ku soconno arkaysa say u joogto waa la burburinaaba.
Waa expire.
Expire noqotay, dib baa loo dhisaa.
Saaxib yaal, ma laga yaaba waxbaa weynaas leedahay. Magaaladan Johannesburg, saaxib yaal, waxay ka aasaasantay waxa la yidhaahdo gold rush. Waxaa weeyaan waxaa qarnigii dabayaaqadii qarnigii 19aad yaa dhulkan waxaa laga helay dahab, gold baa laga helay. Marka waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo Witwatersrand gold rush. Macnaha maadaama dahab halkan laga helay, dadkii oo dhan baa kusoo jabay magaalada. Marka inta badan waxaad moodaa inay ku dhisan tahay, inayba saaran tahay mines oo macdanada laga qodi jiray, macdanta dahabka.
Waxaan dhan waa wada student waay.
Student
Areadan waa wada jaamacad waay.
Area jaamacadda, ardayda wareegaysa dhan ardayda jaamacadda degneed.
Marka meel areadan jaamacadda ay ku taal horta magaceeda muxuu ahaa?
Braamfontein.
Braamfontein.
Xaafadda la dhahaa.
Braamfontein marka way ka safe-san tahay CBD-ga Johannesburg.
We can hadda gaariga intaas ka joojino, we can walk even.
Halkan. Laakiin CBD-ga Johannesburgna?
It's very hard for us to walk. Meesha aan ku lugayno, meesha aan ku lugayno.
Never tried it.
Hard, yeah.
Cabdixakiim, weligaa ma ku lugaysay CBD-ga adiga?
Aniyo kuma lugayn saxaabeen, ani waa caadi aan u baqaa, ma garatay? Marka haddaa baqin waa lagu baqaa, maqli jirtaa.
Soomaalida ku leedahay warniyo tartiibso, meeshan meel la lugeeyo ma ahane.
Meelo kale oo lagu lugeeyaa jirto. Ma garanaysaa, haddaa u baahan tahay steps ka badsatid oo soo socotid, meelo lagu lugeeyaa jirto, waan naqaanaa meelaha safe-ka.
Waa Sandton iyo
Sandton iyo areadeeda, xaafadaha anaga degan oo kaleeto. Marka aad iyo aad meelaha camal, laakiin kuma lugin weliga aniga. Markii aan socday xitaa gaariga waa loo garaystaa, I focus, telefoon xitaa kuma mashquul.
This is now Braamfontein. Saaxib yaal, Braamfontein waa waxay qayb ka tahay magaalada Johannesburg CBD-ga. CBD-ga Johannesburg maahan, laakiin waa CBD kale oo ku dhegan. Marka CBD-ga weynaa ee magaalada Johannesburg midkana ka safe-san oo dadka inta badan dalxiisayaasha haday noqdaan ama qaar halkan ay imaadaan si maaragtay adiga just you know the normal CBD oo security ay ka jirto, halka laakiin Johannesburg CBD uu yahay a bit complicated. Saaxiib yaal, waxaanu sii gelaynaa magaalada la yidhaahdo Sandton oo ah mid ka mid ah neighborhoodyada ugu coolsan magaalada weyn ee Johannesburg. Halkan waxaa la yidhahdaa the Africa's, maxay ahayd oraahdii ay la baxday, Africa's rich mile miyay ahayd?
The city of possibilities and opportunity. Johannesburg, Sandton waa meesha ugu qurxoon inta badan. Maasha Allah.
Wow, look at this. Si fiican, saaxiib yaal, dabaqa dheer ee halkaa ka muuqda waa dabaqa ugu dheer qaaradda Afrika, soo maaha? Maxaa la yidhahdaa, Cabdixakiim?
Leonardo la Leonardo.
Sax, ma marka ma xafiisya misena waa residential?
Waa la degaa, hotel uu leeyahay, maqaayaduu leeyahay, xafiisana waa ku yaalaan, ma fahamsaa?
Sax.
Marka this is Leonardo Sandton City. Welcome, my brother Faisal.
Aad iyo aad. Saaxiib yaal, Leonardogaas magaaladan Sandton iyo Johannesburg buu mar dhow buu kusoo biiray. Markiisii hore dabaqyo kale oo ku yaalaan CBD-ga Johannesburg, Carlton Center oo kale yaa waxay ahaan jirtay dabaqyada ugu dhaadheer qaaradda Africa. Actually for more than 40 years, 40 sano ayay dabaqyadaas sida Carltonkaasi yaa waxay ahaayeen dabaqyada ugu dhaadheer qaaradda Africa, ilaa markii dambe dee laga dhisay. Actually hadda magaalada Qaahiro ee Egypt, moogtahay, dabaqyada ugu dhaadheer ee qaaradda Africa laga dhisay, hadday noqoto kuwa xafiisyo, kuwa residential oo ku dhowaad sanadihii u dambeeyeen la furayey. Marka kuwaas markii laga soo tago iyo dabaqan Leonardo, ha, aad iyo aad, Carlton waxay ahaan jirtay markaas kuwa ugu dhaadheer markii laga soo tago kuwa Qaahira laga dhiso iyo dabaqan hadda aan hoos marayno.
Hadda robodka markaan goyno, waxaanu gelaynaa Sandton Convention Center, the hub of African politics. Markay imaadaan waddankan, shirarka lagu qabto waddadan yar waaye.
Streetka.
Streetkan waaye.
Hadda aanu gelayno inta badan meesha lagu qabto seminaarada Afrika.
Seminaarada Afrika.
Marka waxaa la dhahaa, maxaa dhahdaa?
Workshops.
Africa's politics what?
Maya, waxaa la dhahaa Sandton Convention Center.
Sax.
Yani waxaan ka wadaa dadka siyaasiyiinta ah meelaha ay dad kula kulmaan ama shirarka ku galaan. Hadda waddankan inta badan waxaa yimaada, waxaa ka furan baarlamaanka Africa, Pan African Parliament.
Si fiican, G20 ku jira
G20-ga, G20 oo kale waxaa laga yaabaa meeshan in lagu qabto.
In lagu qabto.
Waa boholkan oo kale hadda. Halkana laga galaa. Marka it's very beautiful waddankan. Waxaa.
Waaye howlaha ka kala socda haatana Sandton Convention Center, Sandton Tower oo dhan isku dhaaf.
Afrika waa soo martay.
Dee Afrika maba joogno, Yurub baan joognaa.
Afrika soo martay ma lagu tilmaamaya, Faisal? Hadda markaas u fiirsan Afrika joogta ma dareemaysaa?
Maya, maya, saaxiib, malayn maayo.
Aniga laftanada lagu kiri waa Afrika joogta.
Haye.
This is Sandton Towers. Ma banaanka baakinaa mise gudaha galnaa?
Nelson Mandela Square waxa weeyaan waa mall miya?
Mall waaye, mallka ugu weyn waaye. Soomaali badan oo xataa meeshaan ganacsiyada inay usoo wareegstaan rabaan jiraan, because areadan Soomaali badanaa degan. Dad xataa guryo kule ma garanaysaa.
Soomaali ah?
Oo Soomaali ah, haa,
Soomaaliya waxaa laga helaa Africa's richest square mile.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaali waa tageen, Soomaali waa tageen.
Maasha Allah.
Aad iyo
Haye, marka mallkan waa mallka ugu weyn ee xaafadda Sandton.
Sandton ya, mallkan Nelson Mandela madaxweynihii hore lagu magac daray. Waana tegi doonaa insha Allah gudihiisa. Isagoo sawirkiisa ku dhegan. Taaluu ku leeyahay meesha, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Hadhow waa tegi doonaa insha Allah.
Sax. Axbaab, xog naga sii dee meeshan, microphoneka naga qabaya.
Niyow, hadda meeshaa ku soconno waxaa waaye Nelson Mandela Square. Inta badan dad dalxiisayaala meeshaan yimaada. Mallkana waxaa waaye dee you get anything that you want, wax walbaad u baahan tahay aad ka helaysaa. After you do your shopping, your hotel is next to you, your restaurant is next to you. And taariikhda taalada loo sameeyey Nelson Mandela statue.
Goormee mallka, goormee la furay? Axbaabow, inaana dhahdo Soomaali activist ah, mallkana aad garan weyso waqtiga la furay.
Noogu sheekeyn wey, wax soconaya ma.
Somali activist. Soomaali ma ka sheekeeya, Soomaali ma ka dhamaada, maybe iga sheekeysa, maybe iga wareysa, maybe not maxaa la dhihi jiray, anything to do with it. Laakiin waxaa waaye dadkan xataa waa la wareysan karaa.
This is Nelson Mandela.
All these people waa dad booqasho u imaada meeshaan.
Dadka halkan saaxib yaal aad arkaysaan inta badan. Okay, ha, saaxib yaal, dadkan oo dhan waxa weeyaan halkan waxaa loo imaaday inuu sawiraan iskaga qaado. Halkan waxaa ku yaallo taalada mid ka mid ah, siday sheegaan madaxdii liidharadii qaaradda Afrika soo maray ee u wanaagsanaa, Nelson Mandela, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah oo waddankan madaxweyne ka noqdo, Nelson Mandela. Mallkana isaa loogu magac diray, of course, waana mallkana sida la sheegana waa mid ka mid ah mallasha ugu waaweyn, ugu iconicsan ee magaalada Sandton iyo guud ahaan Johannesburg iyo South Africa dhanba.
Waxaa mashquuliyin way fiiri check, maxaa mashquul xaafad iska leedahay.
Sax. Xaafadaha Soomaalida lagu dilo tan ma ka mid tahay?
Xaafadaha Soomaalida lagu dilo tanay ka mid tahay. Soomaalida lalaayo lagu sheegayo xaafadahan dhex degaan, jiingadana u joojidoo kale, haa, tuck shop aa lahaa, dukaamada yariiskoo kale saan oo kaleeto. Soomaalida meeshaan dhex seexdaan, fahmaysa? Soomaalida la dilo.
Dadka kaan ka doortay, hadman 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 dadabgalaynaa, hadman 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 dadabgalaynaa, hadman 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 dadabgalaynaa.